Barta imaamku uu masaajidka yarta darinta yartaa dhiganayay oo kooxaha argagixisadu 6 BKM mise 9 BKM Ay geliyeen.
ay geliyeen.
Waa inta yare halka shaksi uu istaagi karo. Waa masaajidkii loogu talagalay in lagu cibaadaysto.
Waa meesha yar imaamka.
Barta yare imaamka waxaa la geliyey 9 BKM.
Waana masaajid.
Ha.
Waay.
Waraysigay ku jiri doontaa oo faahfaahin doona, laakiin argagixisada masaajidka mixraamkiisa uu ka badbaadi waayey inay wax ku qarsadaan, miyaa u daahaysa inay gabadh yar direys usoo xidhaan? Maya, waxba ma xeeriso, waxba kama mamnuuc kama aha, waxba ma dhowrto oo ma tidhaahdo waxaana dhiba masaajidka Ilaahay.
Xilligaana shaati shacab bay wadataa.
Dee haa.
Gacantayda anigaa kaga soo saaray.
Waay.
Halkan maxramka imaamka uu istaago 9 BKM baanu ka soo saaray.
Ma halkanay 9 BKM u geliyeen?
9 BKM baa ku jirtay. Sagaalka BKM mid walba gaar buu u duubnaa. Wuxuu ku duubnaa kolka ugu horeysa bustaa lagu kolka ugu horeysa horta xaydh baa la mariyey, xaydh gaadhi. Xaydh gaadhi baa la mariyey, kadib bustaa lagu duubay, kadib bacdan ma garanaysaa shiraacyada ee aqalada lagu dhisto yaa ma garanaysaa yaa lagu duubay.
Tuulo yar buu iska deganaa. Isla markaana wuxuu yidhi tolla ayay heerkoodii iyo jifadoodii bartay degeen yuu tegey. Markii la yidhi tallaabaha laga qaadana, waxaa la yihi heer gooni ah la baabi'inaya. Isla sidan hadda federaalka loogu dacwoonayo yaa loogu dacwoonayay federaalka. Wasiiro deegaanka ka tirsan, kuwana wasiiraba ma hadlin hadde oo yar gaabsadeene, wasiiro deegaanka ka tirsan yaa waxay lahaayeen reerkanaga waa la baabi'inaya, heer gariiro la dhaho oo tiro yar oo halkaa degan oo meel barwaaqa soorana degan yaa la rabaa in la baabi'iyo oo dhulkii laga qaato. Saasay ahayd dacwaddii waagii hore la gudbinayay.
Marka xilligaa iyada ah waxay ka faa'iideysteen, waa la qabtay oo ciidan maleeshiya baa hawshan intuu ogaaday oo nin samajaahi uu wato iyo ninkii adigu ku soo duulay, nin buu adigu meelahan kaga dilay. Ninkii qabiil bay madaxa u saareen. Waxay yidhahdeen ree Afgaabano weligana iyo waaqanaba aanu colahay yaa nagu soo duulay, dadna naga xidhxidhay, ninna naga dilay.
Waa kan way soo laabatay iyadoo sideedii ah. Waxaa leeyahay heer Arab la yidhahda lagu soo duulay. Kan dhuxuleyda ee ciidanka tababaraya waa la arkaa, kuwan kale ee habeen walba soo gelaya waa la arkaa, kuwa xadka kasoo tallaabaya ee leh ilaa iyo yoocaalaan soconayna iyo Dhagax Buur waa la arkaa, kuwa laga diiday wax kasta oo xal ahaaye lagu yidhi war bal hubkan dhiga, haba dhigina xitaa la noqda oo deegaanka uu nooga baxa waa la arkaa. Haddana waxaa laleeyahay carruur, haddana waxaa laleeyahay carruur baa la xasuuqay, shaati qabiil baa loo soo xidhay.
Shaati qabiil baa
Maxaan ku idhahdaa, tolla ayaydu way yeedhaysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, shalay waxaan idiin soo gudbinay barnaamij aanu kaga hadlayno isu ekaanshaha weerarkii 2 sano ka hor ay deegaanka Soomaalida kusoo qaadeen kooxaha argagixisada iyo weliba sidoo kale weerarka ama weerarada haddan ama haatan ku wajahan deegaanka Soomaalida ee qaarkood ay weliba ay ka dhaceen deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaanu idinla wadaagnay booqasho aanu dhowaan ku tagnay dhulkii ay horey usoo weerareen kooxdaasi ee gobolka Afdheer ka tirsanaa. Qaybtii koowaad ayaan idinla wadaagnay. Maantana waxaan jecel lahay bal inaan qodobkan ku dul istaagno dhagarihii xilligaasi ay halkaasi ka maleegeen iyo weliba sida ay dadka shacabka usoo dhexmareen iyo weliba qaabka ay hubka u aasteen ayaan jecel lahay inaanu idinla wadaagno. Si gaara waxaanu diiradda u saari doonaa goobaha ay hubkaasi ku aaseen oo marnaba aydaan malaysan karin oo goobihii cibaadaduna ay ku jiraan. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibrahim Rifle. Guuleeda, soo dhawow. Shalay waxaynu la wadaagnay dadka Soomaaliyeed Jenaraal Gafaydhe iyo Korneel Fatxi oo aynu ka wareysanay meelihii ay hoobka ku aasteen iyo qaabka ay deegaanka markii ugu horreysay usoo galeen 2 sano ka hor. Waxaan jecel lahay inaan halkii kasii wadno geedigaas oo maalin walba aynu barnaamij la wadaagno saynu dadka u ballan qaadno.
Aada iyo aad.
Maxaa inoogu xigay?
Aad baad mahadsan tahay, Nuurow. Sidaynu sheegnay barnaamijkeeni shalay baan ku sheegnay, isku maskax iyo kasoo maaxdeen howlgalladanu marka loo fiiriyo isu ekaanshiyahooda iyo qaabka ay howlgalka u fulinayaanba. Kooxahan barnaamijku maadaama uu waraysi u badnaan doono oo dee janankii iyo saraakiisha ciidanku inooga warrami doonaan xogta iyo sida ay ku timid, ma rabo inaan waqti badan ku lumiyo, laakiin waxaan rabaa inaan diiradda saaro bal meelaha ay isaga ekaan karaan. Kooxahan argagixisada ee 2 sano ka hor soo weeraray deegaanka Soomaalida meel laba kama xishoodaan inay wax ku qarsadaan. Waxaad suuraysataa masaajid loogu talagalay cibaado oo in Ilaahay lagu caabudo loogu talagalay, oo kooxaha argagixisadu meeshii mixraamka ahayd ee uu imaamku ku dadka ka tujinayay BKM ku xasaysteen. Barta imaamku uu masaajidka yarta darinta yartaa dhiganayay oo.
Oo kooxaha argagixisadu 6 BKM mise 9 BKM Ay geliyeen.
ay geliyeen.
Waa inta yare halka shaksi uu istaagi karo. Waa masaajidkii loogu talagalay in lagu cibaadaysto.
Waa meesha yar imaamka.
Barta yare imaamka waxaa la geliyey 9 BKM.
Waana masaajid.
Ha.
Waay.
Waraysigay ku jiri doontaa oo faahfaahin doona, laakiin argagixisada masaajidka mixraamkiisa uu ka badbaadi waayey inay wax ku qarsadaan, miyaa u daahaysa inay gabarh yar direys usoo xidhaan? Maya, waxba ma xeeriso, waxba kama mamnuuc kama aha, waxba ma dhowrto oo ma tidhaahdo waxaana dhiba masaajidka Ilaahay.
Xilligaana shaati shacab bay wadataa.
Dee haa, isagoo sheekhii masaajidka imaamka tujinayay ah iyo 9 BKM meeshuu dadka ku tujinayay dhigtay oo dad islaam ku layn doono. Hadda soo shaqaaqa yar ma dhicin, soo qaylo tolla aya ma taagna, soo meeshii weli la iskuma mari la'a. Xogta aan helayno waxay sheegaysaa in weli ay soo qulqulayaan Shabaab, qaarra dhar shacab xidhan yihiin, qaarra hubkoodiiba wataan, oo kasoo gudbay buuraha Golis, soona maray meel la yidhaahda Beer oo 30 kilomitir keliya u jirta Burco, halkaana kasoo gudbay, weliba taakulayn iyo jitus iyo maxaanku idhahdaaye la isugu soo daray ordaya galabaasha. Dadkana dad meel kale ka yimid maaha, waa dad markii hore deegaanadan laga qaaday oo tababar intii lasoo siiyey buuraha Golis laga soo dejiyey. Xeebtay ku teedsan yihiin buurahan Golis, ilaa weligoodba way socdaan, cid maamushaayana ma jirto. Puntlandna kama warhaysa, Somalilandna kama warhaysa intay ka maraan labada maamulba, oo Puntland hadda waa tan la rafaadsan boqoladan kale ee meesha ku jirta. Marka meeshan waxbaa ishagoogan, tolla ayayduna way garab socon, laakiin waxaan leenahay siday kuwii hore u fashilmeen iyo u fashilmi. Intaa waxaan rabaa inaan kugu daro, warbaahinta saaka waxaad ka arkaysay baskoolado lagu qabtay Wajaale.
Waa sax.
Waxay taageerayaan oo ay markhaati madoon ka dhigayaan oo ay maxaanku idhahdaa xaqiiqo biyo kama dhibcaana ay ka dhigayaan tuhunada ay qabto dowladda iyo laamaha sirdoonka, xogta ay dadka la wadaagayaan. Xagee lagu wadaa baskooladaha? Yaa loo wadaa? Yaa lagu dilayaa? Maxaa looga baahan yahay baskoolad maanta Jigjiga? Ninka maanta Jigjiga ku nool, ama ganacsada ha noqda ama baalka ha noqdee, muxuu baskoolad uga baahan yahay?
Wajaale bastoolad kasoo gelinay waa horena waa lagu qabtay meeshan. Wajaalada maxay iyadu waa bastoolada.
Wajaaladaasaa ugu roon oo meeshii dadku ay wada marayeen laga maarmi waaye ah in taayarta la soo geliyo. Qiyaaso meesha aysan laamo boolisba joogin, ciidan deegaan joogin, ciidan maxaanku idhaahdaa federaal joogin, ee obinka ah ilaa iyo xeebta aad ka gasho obinta ah maxaa yaala? Waxaan u malay in suugag laga soo saari doono maalinka dambe.
Waa hagaag. Inta aanan soo gabagabaynin qodobkan, waxaan jecelahay bal ugu horeyn inaan idinla wadaagno masaajidkaasi aan ka warramayno ee aan bil ka hor booqanay iyo qaabka dhagarta loogu maleegay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku sugan iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Waad rumaysan waayeysaan in masaajid gudihii lagu aaso hub intaasi cadadkiisu dhan yahay. Marka bal aan idinla wadaagno Generaal Gafaydhe oo ka warramaya qaabkii ay hubkaasi uga soo dhex saareen masaajidkaasi.
Waxaynu soo gaadhnay tuulada Bula. Waa halkii saldhigga u ahayd ninkii hogaaminayay kooxdii argagixisada ahayd, ama mid ka mid a saraakiishii hogaaminaysay kooxdii argagixisada ahayd ee 2 sano ka hor soo weeraray deegaanka Soomaalida. Halkan ayaa saldhig u ahayd. Masaajidkan iga dambeeya, sida ay xogta inugu siin doonaan saraakiisha ina hagaysa ama safarka inugu wehelisa, waxay sheegeen in hub fara badan laga soo bixiyey. Bal waxaad sawirataa ninka deegaankan barwaaqada ah ee nabadda ahaa ee giriinka ah ee janno yaroo kale ah ku noolaa, laakiin masaajidkaa iga dambeeyay mixraamkiisaas 9 BKM ku soo xaraystay si uu dab u geliyo dadkiisa. Aan idinku wareejiya saaxiibkay Nuur iyo jananka guud iyo waraysiga ku saabsan dhacdadaas.
Shalay warbixintaasaan ku kala qaadanaynay. Meeshan waxaa la yidhaahdaa Bula baa la yidhaahdaa, degmada Ceelkari qabale yar oo ka tirsan oo santarka Badawi hoos yimaada weeyaan. Dhanka bari bay magaalada Ceelkari kaga eedan tahay qorax ka soo bax. 2022-kii meelihii hubka ugu faraha badan aan ka soo saaray weeyaan. Masaajidkan iminka aad aragtaan ee cawyaha la dhigay, xilliga iyadaa cawya ma ayna oolin, hub aad u fara badan baan ka soo saaray.
Masaajidka dhexdiisa hub?
Masaajidka dhexdiisa hubku aasan baan ka soo saaray, gacantayda anigaa kaga soo saaray. Halkan maxramka imaamka uu istaago 9 BKM baanu ka soo saaray.
Ma halkanay 9 BKM?
9 BKM baa ku jirtay. Sagaalka BKM Mid walba gaar buu u duubnaa. Wuxuu ku duubnaa kolka ugu horeysa bustaa lagu, kolka ugu horeysa horta xaydh baa la mariyey, xaydh gaadhi. Xaydh gaadhi baa la mariyey, kadib bustaa lagu duubay, kadib bacdan ma garanaysaa shiraacyada ahee aqalada lagu dhisto yaa ma garanaysaa yaa lagu duubay. Sagaalkoo way isgarab yaaleen. Sagaal BKM baanu halkan ka soo saaray iyo 21 silsiladood. Tiirkan oo ma garanaysaa tiirka imaamka dhabarkiisa ku eedana, haa, bartaa aad aragto iminka dee way aaseene. 25 akay baan ka soo saaray.
Halkan 25.
25 akay baan intan ka soo saaray, intan ka soo saaray. Iyagana sidaan baa ma garanaysaa unbay u duuduubnaayeen. Halkaa wiilashu ay taagan yihiin oo haweenku meesha ku tukanayaan.
Maxaa loo dhisay masaajidkan? Ma in lagu cibaadaysto mise howlo kale ayaa lagu qabanayay? Wuxuu leeyahay suurad masaajid, balse waxaa gudihiisa ka socday ma ahayn cibaadadii looga bartay ee in Ilaahay lagu caabudo ahayd. Waxaa lagu kaydinayay hubkii loogu talagalay in lagu dhibaateeyo dadka deegaanka ee nabadda jecel. Sheekh Maxamed wuxuu ahaa matoorkii dhaqaajinayay hawshan, waxaana qaybta labaad idinku dulgeyn doonaa hoygii uu deganaa iyo howlaha baaxadda leh ee argagixisnimo ee uu halkaasi ka waday. Ma rumaysan doontid dabinada uu sheekhaasi maleegayay iyo sida uu ugu heelanaa inuu daadiyo dhiigga dadka Soomaaliyeed.
Guledow, haddaan masaajidka inta kaga tagno, meelaha kale aynu booqanay isla maalintaasi waxaa ka mid ahaa gurigii uu deganaa ninka meesha wax ku aasay. Maxaan kala kulannay?
Gurigaas isaga laftirkiisa u fara badan yaa ku kaydsanaa.
Marka gurigiisiina uu dhex dhigtay iyo carruurtii masaajidkii ku tukanaya uu dhex dhigay.
Masaajidkii meeshuu imaamka ahaana uu dhex dhigtay. Waxaa wehelisa inuu markii dambe ciidamo ku tababarayeyba meesha.
Xero tababar uu ka dhigay.
Xeero military oo tababar buu ka dhigayba. Waa tabta dhuxuleyda hadda meeshan dadka ku laysa. Xero dhuxul bay iska dhigayaan inay guranayaan iyo geedaha. Waxaana u socdaa traininka ciidamada. Waxaana tababaraya ku-xigeenkii iskaafkii ina godanaa tababaraya oo la yaqaano oo la garanayo oo intuu maqnaa iyo intuu hadda deegaanka joogayba la garanayo. Haddana waa shacab. Sheekadu sheekadii uun waxba kuma dooriso. Sheekh Maxamed oo howlgal lagu dilay 2 sannadood ka hor oo ku fashilmay duulaankii uu kusoo qaaday deegaanka, garwadeenna u ahaa kooxaha argagixisada Al-Shabaab, wuxuu iska dhigayay shacab, wuxuu iska dhigayay imaam masaajid, isla markaana Tuulo yar buu iska deganaa.
Tuulo yar iska degan buu ahaa.
Isla markaana wuxuu yidhi tolla ayey heerkoodii iyo jifadoodii bartay degeen yuu tegey. Markii la yidhi tallaabaha laga qaadana, waxaa la yihi heer gooni ah la baabi'inaya. Isla sidan hadda federaalka loogu dacwoonayo yaa loogu dacwoonayay federaalka. Wasiiro deegaanka ka tirsan, kuwana wasiiraba ma hadlin hadde oo yar gaabsadeene, wasiiro deegaanka ka tirsan yaa waxay lahaayeen reerkanaga waa la baabi'inaya, heer gariiro la dhaho oo tiro yar oo halkaa degan oo meel barwaaqa soorana degan yaa la rabaa in la baabi'iyo oo dhulkii laga qaato. Saasay ahayd dacwadii waagii hore la gudbinayay. Hadda at the same time waa kan way soo laabatay iyadoo sideedii ah. Waxaa leeyahay heer Arab la yidhahdaa lagu soo duulay, kan dhuxuleyda ee ciidanka tababaraya waa la arkaa, kuwan kale ee habeen walba soo gelaya waa la arkaa, kuwa xadka kasoo tallaabaya ee leh ilaa iyo yoocaalaan soconayna iyo Dhagax Buur waa la arkaa, kuwa laga diiday wax kasta oo xal ahaaye lagu yiri warbal hubkan dhiga, haba dhigina xitaa la noqda oo deegaanka uu nooga baxa waa la arkaa. Haddana waxaa laleeyahay carruur haddana waxaa laleeyahay carruur baa la xasuuqay, shaati qabiil baa loo soo xidhay.
Shaati qabiil baa
Maxaan ku idhahdaa, tolla ayayd way yeedhaysaa. Wuxuu waa sheeko aan horay usoo daawanay, waana naqaanaa sida loo daawado ee loo gebagabeeyo.
Aad buu mahadsan yahay. Waa hagaag. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa, waxaan booqanay maalintaasi gurigii uu deganaa ninkaas odayga ah ee ciidamadu ay dileen markii dambe, islamarkaasina hubka halkaasi ku aasanayay, ciidankana ku tababarayay. Bal iyadana nala daawada sheekada gurigiisa.
Aqalkan waa aqalku Sheekh Maxamed uu deganaa. Ciidankana halkan uu ku tababari jiray. Nin Zakariya la yidhaahdo oo Raxan weyn u dhashay, gobolka Bakool u dhashay, yaa ma garanaysaa macallin yaa u qaabilsanaa. Halkan waxaan ka soo saaray guriga gudihiisa ah saddex BKM iyo toddoba akay baan ka soo saaray.
Saddex BKM iyo toddoba.
Toddoba akay ah. Halkaa muskaana waxaan ka soo saaray 40,000 oo xabad ah. Halkaa muska ah.
Haye, 40,000 oo xabuu geliya.
Gorodadii ma garanaysaa ku jira. Ciidankana intii Soomaaliya lagu soo tababaraa la keenayey, hubkana Soomaaliya laga soo rarayey. Halkana qaar baa ciidanka ma garanaysaa lagu tababari jiray. Dhulkan dee dhul ma garanaysaa ee maadaama uu yahay anteenaduna ay ku yartahay, iminka badiga oo kale anteena ma laha halkan, laakiin anteena yar danaan ah bay leedahay.
Marka maadaama anteenada ku yar tahay, kolkaana aanan filayninba annagu dee gudaha waddanka, maadaama xadkii ciidamadu ay joogeen gudaha waddanka inta cadow la soo geliyey in wax lagu tababaraya, maadaama aanan filayn, adu waxay jaanisyo fara badan bay ka faa'iidaysteen. Isbeddelka guud ee Etoobiya ka dhacayna iyadana way ka faa'iidaysteen, oo maadaama isbeddel guud uu ka dhacay taana way ka faa'iidaysteen. Xorriyatul qowlka laftiisa ka faa'iidaysteen. Xilligii Cabdi Iley waddanka waa haystay 2006-dii taariikhda Etoobiya yay ma garanaysaa yaa la aasaasay hawshan todoba anigii shan 2013-ka idin lahaa, kolkii dhan kale la yidhi waa 2006-dii weyn. Marka xilligaa iyada ah waxay ka faa'iidaysteen, waa la qabtay oo ciidan maleeshiya baa hawshan tuu ogaaday oo nin samajaahi uu wato iyo ninkii adigu ku soo duulay, nin buu adigu meelahan kaga dilay. Ninkii qabiil bay madaxa u saareen. Waxay yidhahdeen ree Afgaabano weligana iyo waaqanaba aanu colahay yaa nagu soo duulay, dadna naga xidhxidhay, ninna naga dilay. Wiilkaas laakiin waxbuu fahansanaa, qabiil ma uuna ka duulaynin, tiimkaasi waxbuu fahansanaa oo ciidanka meesha lagu tababaraya howlahan Xog bay hayeen.
xog bay hayeen.
Hawshanna isbeddelkii uun ma ayna bilaabin, waxay bilaabatay 2006-dii, xilliga Cabdi bay bilaabatay. Marka waa sidaas weeyaan.
Okay. Waa hagaag, guud ahaanba intaasaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno qodobkan. Intaynu qodobada xiga haddii Rabbi qadar ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.